Assalaamu calaykum. Hay-adda lacagta adduunka IMF iyo dowladda Itoobiya ayaa weli isku fahmi lah sidii dowladda Itoobiya ay u heli lahayd dayn ay ka dalbatay Bangiga Adduunka iyo IMF. Alvaro Pires oo wakiilka hay-adda u jooga dalkan Itoobiya ayaa saxaafadda u sheegay in weli uu jiro kala duwanaansho u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo hay-adda lacagta adduunka oo ku aadan deynta Itoobiya ka codsatay, sida uu sheegay wakaaladda wararka Reuters. Warbixinta ayaa lagu xusay in maareeyaha uu daboolka ka qaaday in wadahadalladu ay sii socdaan, waxa uuna sheegay in natiijo wax ku oola laga filayo wadahadallada. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in inta badan la isku afkartay muhiimadda ay leedahay in la taageero barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Itoobiya. Itoobiya ayaa hay-adda ka codsatay lacag dhan 3.5 bilyan oo dollar, waxayna sidoo kale 3.5 bilyan oo kalena ay ka rajeynaysaa inay ka hesho Bangiga Adduunka. Itoobiya ayaa sanooyinkii ugu dambeeyay isku dayeysay inay dib u habeyn ku samayso dhanka dhaqaalaha maxalliga, waxaana xusid mudan in dhowaan dowladdu ay wax ka bedeshay sharciyadii u yaalay wax dhoofinta iyo weliba wax soo dejinta, kaasoo hadda ka hor mamnuuc ka ahaa dadka ajaaniibta ah ee aan u dhalan dalka. Ilaa iyo haatan inta la ogyahay, laba shay oo keliya ayaa ka mamnuuc noqon doona inay dalka soo geliyaan ganacsatada ajaaniibtii, waa fertiliserada loo adeegsado baarcaminta beeraha iyo weliba shidaalka. Marka laga tago labadaasi qodob, ganacsatada ajaaniibta ayaa fursad u heli doona inay dalka ka dhoofiyaan amaba dalka ay soo geliyaan wax soo saarka beeraha sida jaadka, xoolaha, unka iyo weliba qaybaha kala duwan ee muhiimka u ah dhaqaalaha waddankan Itoobiya. Tallaabadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay muddo 60 sana oo Itoobiya ay ku tallaabsanayso. Hase ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Ezema oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada waddankan Itoobiya Professor Berhanu Nega ayaa qoraal uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo go'aanka lagu wiiqayo awoodda wax iibsiga lacagta, iyadoo cadaadiska ay ku hayaan hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga waddankan Itoobiya. Ezema waxa uu ka digay in daciifinta awoodda wax iibsiga ee lacagta ee Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelan doonto amniga dhaqaale ee waddanka iyo bulshada, sidaa darteedna loo baahan yahay in wax laga bedelo hawshaasi. Ezema waxa uu daaha ka qaaday inuuna aaminsanayn in haddii awoodda wax iibsiga ee lacagta Itoobiya ay daciifto inay yareyn doonto dhibaatada sarifka lacagaha qalaad ee ku meel gaarka ah ee dalka u keenayso ayna u keenin xal waara. Xisbigu sidoo kale waxa uu xukuumadda ka codsaday inay ka fiirsato saameynta go'aanka ka hor imaanaya inaan la isku raacin oo la wiiqo awoodda wax kala iibsiga, gaar ahaan lacagta birta. Ezema ayaa xusay in xalka ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale uu yahay in la kordhiyo saadka lacagaha qalaad si loo qanciyo baahida suuqa. Ezema waxa uu muujiyay mowqifka xilli dowladda la filayo in lagu qasbo in la wiiqo awoodda wax kala iibsiga lacagta birta iyo wadaxaajoodka u socda hay-adda lacagaha adduunka ee IMF iyo dowladda Itoobiya. Xafiiska isku xidhka arrimaha bani'aadamtinimada ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in 29,000 oo qof oo deganaa magaalada Alamata ay ku barakaceen amaba ay gaadheen magaalada Qobo iyo weliba Saqota oo ka tirsan deegaanka Axmaarada sababo la xidhiidha colaadda u dhaxaysa maleeshiyaadka Axmaarada iyo Tigreega, kuwaasoo gobolkaas ku qulqulayay toddobaadadii lasoo dhaafay. Xafiiska ayaa shaaciyay in 23,000 ay galeen magaalada Qobo, 5,980 ay galeen magaalada Soqota. Waxa uu sheegay in laga yaabo in tirada dadka barakacaya ay intaas ka bataan. Xafiiska ayaa sidoo kale xusay in barakacayaasha oo aan haysan cunto iyo biyo la'aan in ay u baahan yihiin gargaar degdega. Komishinka maareynta khataraha masiibooyinka ee federaalka ayaa sheegay in maanta u direen kooxo soo qiimeeya xaaladaasi inta ay leegtay. Xafiisku waxa uu xusay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka la geeyey magaalooyinka Alamata, Waldiya iyo Qobo. Nabadgelyada magaalooyinkana ay tahay mid xasiloon, islamarkaana la furay wadadii isku xidhi lahayd Alamata iyo Qobo. Akhyaare, warkeena caawana waa naga intaas.